Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiid ee telefishinka Dulsar. Qodobadaad habeenimadan warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mahad celiyey ansixinta taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan isla xisaabtan ah la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dilacsiiyey qaar ka mid ah ciidamada booliiska asluubta Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee warbaahinta Dulsar. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wasiirada ansixiyey islamarkaana soo jeediyey magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo gaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada gobolka Banaadir la qaatay kulan isla xisaabtan ku dhisan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Awalan, waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa culimadii nagu waaninaysay ilaalinta ammaanada. Sidaasi lamid ah waxaa mudan ayagana in loo mahad celiyo dadka halkan fadhiyo ee waaxyaha kala duwan ka socdo ee runtii tiirka ama aasaaska u ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir dakhliyadeeda kala duwan. Sidiiba uu ka dhawaajinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celsho. Marka waxaan leeyahay dadaalka aada sameynaysiin waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Saan la wada soconnaba, maraaxil kala duwan ayaa lasoo maray, khaasatan waaxyaha kala duwan ee bixiyo adeega dowladda hoose, hadday aa laheeda daddegista, hadday aa laheeda shatiyada, hadday aa laheeda canshuuraha kala duwan, mid kastaba maraaxil kala duwan aan soo marnay. Waxaan soo marnay ayadoo taswiirka ama falsificationka ama cabdirashadeeyaha uu ka sarreeyo adeegii rasmiga ahay ee loogu talagalay dowladda hoose. Waxaan soo marnay ayadoo shatiyada dukaamanka suran ay intooda badan yihiin Cabdalla Shideeye ay yihiin, qaarkoodna xafiisyada aada joogtiin laga ogyahay. Waxaan soo marnay ayadoo dakhliga dowladda hoose meesha maanta uu maraayo 40% ama 30% uu ka hooseeyey ayaan soo marnay. Miisaaniyaddayna waad ogsoontihiin 2023gii ama 2022dii intay ahaaday iyo 23ka intay ahaaday Iyo 2024-ka intii ay ahayd miisaaniyadda aan degsanay waa la socotiin. Miisaaniyaddaas marka la diyaarinayay, cidda lagu talagelayay idinka aheedee, waa idinka. Ama xafiis ha joogo, ama mid degmo ha joogo, ama mid gobol ha joogo, ama mid daba taagan ha ahaado, ama mid kormeeraya ha ahaadee, waxay ahaaday ku talagalka laydinku talagelaya ahaaday. Waana ku mahadsantihiin in halkaasi soo gaaro. Ammaano Soomaalidaaba ka maamaado, waxay tiri: cirkaa diiday, dhulkaa diiday, yaa qaaday? Bini aadamkaa qaaday. Aayadda Qur-aankana siday ahaaday: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna. Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buuraha loo bandhigay, wayna diideen. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaanu, insaanka ayaa qaaday. Maxaa sababay? Innahu kaana daluuman jahuulan. Waxa ka ratimaaya ammaanada ayuusan ogeyn bini aadamku. Ammaanadu waa culus tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ehelkeeda u celiya. Qofka ku soo diray wuxuu uu kuu soo diray ku celi. Qofka aad wax dheeriya ka qaaday wuxuu dheeriyayaa sidaa iskale u celi. Waa ogsoontihiin inta maraaxil oo aan soo marnay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, aayaddaasaa ku xigto. Cidda wax xukumaysan inay cadaalad ku xukuntaa idna laga rabaa. Marka ammaanadu way dhib badan tahay. Calaamaatulmunaafiqa marka uu rasuulka ka sheekaynaya muxuu yidhi? Afar qofti laga helo waa munaafiq kaamiloo yidhi oo aan laalaab lahayn. Mid ka mida qofkii laga helana qeyb nifaaqa munaafiqnimo ka midaha laga helay. Maxay ahayd afarta? Wa idaa tuumina khaana, haddii wax loo dhiibo khiyaanayaa, waa ka mid. Wa idaa caahada kadara, haddii lala ballamuu burinayaa. Wa idaa xadata kadaba, hadduu sheekaynayo beenuu ku sheekaynayaa. Wa idaa khaasama fajara, haddii oo la doodaan waa ku faajirnimo samaynayaa. Wa idaa tuumina khaana, ammaanadii oo khiyaamay, waa qeyb nifaaqa ka mid ah. Haddii buug lagu dhiibo 50 warqadood ah, horta buuggaas lagu dhiibo ammaano maya mase maaha? Buuggaas lagu dhiibo ammaano waaye. Xafiiska lagu fadhiisiiye ammaano waaye. Shaqada lagu diraa ammaano waaye. Haddaad hal warqadoo ka mida khiyaanto, ogow, nifaaq khasla ka mid a nifaaq yaa kugu jiro. Munaafiqna Ilaahay muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, naarta meesha ugu hoosaysaa la geeyaa wuu yidhi. Xataa kaafirka waa ka darayaan la yidhaha mararka qaarkood. Maxaa yaele kaafirka kaafirnimada uga talageliya arrintaas. Marka waxaan rabnaa si isku duubni ah inaan uga wada hortagno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo mushaarka kuguma filnaya, maxaad ku noolaanaysaa? Waa suuragal, laakiin mushaharka inaan kor u qaadno adaa ka shaqayn karto. Laakiin adiga haddaad xaglaha uga taagan tahay, mushaharku kor mau aadayaa? Maya. Sidii loogu talagala dakhliga haddaad u soo xaraysay, mushaharka waa kordhaa. Haddaan Ilaahay uga cabsanno waa helaynaa. Maxaa yeelay, maxay ahaaday aayaddii? Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaydu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka boqo, Ilaahaygii ku abuuray ee xab iyo biyo kaa sameeyey, ee calooshooyadaa kugu soo aruuriye, kugu soo haayey, ee makaankaas yarkaa kaa keenay, ee adoo garguuranaayee maaragtay intaa ku soo gaarsiiyey, miyaa ku moog? Waa maya. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, meel aadan ka malaysanayn uu kaa arsuqayaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Cabsida Ilaahay. Ninkii shaacirkaay wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allaahi in kunta gaafilan yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri. Adiga korkaaga waxaa laga rabaa war inaad Alla ka cabsato bes.
Yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri, meelaadan ka malaysan irsaaqadda kaaga keenaya. Waa la cunaa, waana la korayaa, waana la korihaa. Ilmaha la dhalay waa la korihaa, waa weynaanayaan. Markaasaa arkaysa iyagoo waaweyn, laakiin xalaasha ku kori. Sow ka dhawaajinaya hadda Sheekh Garuun, imisaa ah waxa hambatay oo wax boobboobto wax qaadqaaday ee maanta ka qadsan. Imisaa wax qaadqaaday oo maanta cudurro ku wada dhaceen. Imisaa wax qaadqaaday oo carruurtay ka wada jiran tahay. Imisaa wax qaadqaaday oo kansar iyo cudurro aan la aqoonin ay maanta hayaa. Allaahuma najina, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay inta muslimana ha badbaadsho. Waxaa la yska rabaa shaqada la idiin diray, mas-uuliyad ayaad haysiin. Mas-uuliyaddaasi yaraan ma laha, weyninna ma laha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, soo rasuulka ma dhihin calayh isalaatu wasalaam? Kulligay qowsaaraan wada nahay. Qowsaaro, qowsaarka haddii ariga la raaciyo ama looda la raaciyo, maxaa laga rabaa? Haddoo asoo kale dhimankeena ka waran, 50 neefoo ariyahaa la raaciyey iyo 18 waxarood ayaa la raaciyey. Haddii hal waxaar ka maqantaa, suuragal miya? War aawda waxarta ridaada, waxartayda awduna lama laha, waa la weydiinayaa. Aawo 50 sacaa lagu dhibay, aawo siciyaa lagu weydiinayaa. Aw qowsaarow, qowsaarow, adiguna wixii lagu raaciyey madaalo. Qowsaar waaye, mas-uul maaha weyn, qowsaar waaye. Xuquuqdiina inaan ilaalinaan nala raaciyey. Bil kasta moobeelkaas ma dhigo, maalin kasta waa ku fooraraa. Waxaan fiiriyaa dakhliga meeshuu maraayo, waxaa noo yaalla meesha ay maraayaan. Mushaharka bisha hadday dhammaato, qofkaan miskiinka ee shaqaalaha ah oo ijaar laga rabo, ee xafaayad laga rabo, ee caano laga rabo, mushaharkiisa bishii ma helaya mase ma helaayo ayaa cero nooga soo baxdaa. Ha yaraada, ha badnaado, isku labeen lamahan waa ogsoonnah. Xuquuqda aad muneedan meeshiin waa ogsoonnah, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in xuquuqdayna ay nagu filnaatay inaan gaarno. Maxaa yeele nolosha beledkana waa isbeddeshay, mushaharkuna waa yaryaa, waa dareemaynaa. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Suus meeshau yaallo ka beegmaha la yidhaahdaa. Suus meeshau yaallo oo ka beegmaa. Haddaan suuskii keenkeenno, suus iyo suus suus kale ku darno, markaasi inaan madaal ku beegno culays lagu maaha. Laakiin intaan madaal soo xarayno ama suus dhiibi karnaa? Waa maya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo aan labalaabna dadaalkayna. Qof kasto mas-uuliyadda uu haayo ha ilaaliyo. Maamo ahaaw, gabar ahaaw, aabbo ahaaw, wiil ahaaw, dhallinyaro ahaaw, oday ahaaw, waxaa nagala rabaa inaan dadaalnaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashiinna iyo dhammaan intii shaqaalaha iyo waaxyihiinna kala duduwan. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaraduna maanta waxay ku saabsanaadaan rabnaa bal aan aragka aan inaan iswaaninno oo isu caqli celinno. Waxaa laga yaabaa mid annaga naga mid ah in Ilaahay uu ku anfacaa laga yaabaa kelmadda maanta uu noola jeediyey. Soo ma garan? Bini aadamku waa gafe. Maxaa yeele rasuulku muxuu yidhi? Kullu ibni aadam khada wa khayru khadaa'iin tawaabuun. Waa kuwa waxaa ugu khayr badan kuwa ka toobo keena gefka. Soo ma garan? Waa la toobo keena, waa la dimbaabayaa. Inaan la dimbaabay maahan macnuhu, laakiin waa inaad dembigaaga qirataa ood ka toobo keentaa. Laakiin toobadu maxay leedahay? Shuruuday leedahay toobadu. Saddex shardi ay leedahay toobadu, saddex shardi ayay leedahay. Saddexda shardi waxaa ka mid a: koow, horta dembiga aad ku jirto inaad ka baxdo; labo, inaad ka qoomamayso; saddex, inaad go'aansato inaadan u laabanaynin. Markaasaa laga aqbalayaa. Haddaad bini aadam ka gashana afaray leedahay. Midda afaraadna waxay tahay qofka aad dembiga ka gashay inaad tidhaahdo icafi. Haddaad xoola ka qaadana xoolihiisa aad u celiso, haddaad caysan inaad tidhahdo waa ku caayay, haddaad dishana inaad magtiisa aad siiso. Haddaad bini aadam ka gasho.
Annaga laakiin waxa waaye bini aadam maan nahay, Soomaalidu kuma sii jirto. Waa la isxamanayaa, waa la isxaqirayaa, waa la isxuxudanayaa, wax la iska sheegayaa, beena la iska sheegayaa, caadiyay noo noqoto. Waa mahadsantihiin, shaqaa laydinka rabaa. Intaan ka badan ku dheereeya ma rabno, laakiin araggiinan xiisuu qabnay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dalacsiiyey qaar ka mid ah ciidamada asluubta.
Askarigu, Soomaalidu waxay tidhahdaa, mar un laysma garab dego, dadma wada sinaan karo. Dunya waa zamaan. Kow, askarigu koo maantuu dallaca, berrina koo kalaa dallaca. Saaxiibkaagii waxa ayaga ah helay oo guraaree, u ducee, soo dhowee. Haddaad taas samaysid, adigana berri baa si deg dega u helaysa darajooyinkii alla xiraa. Nin walbo farxad u qaado. Waxaan ugu yeeray, waxaan rabaa in derajada la xiraaya asiga lagu hormariyo. Yaa darajadaasna waxaa xiri doona Bashiir Maxamed Jaamac Baandahab uu xiraya.
Marka sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan caawa laba xafladood oo aad u wanaagsan in aan farxadda iyo rarraynta kala qayb galo saraakiishayda caawa maanta dalacday. Waxaanan aad ugaga mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, geesinimada iyo u dadaalka joogtada ah ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay markii dhinac loo fiiriyo waa saraakiisha ugu dallacaada badan oo mar kasta uu taliyuhu muxuu ku dadaalo inay horumar iyo muxuu aha dhiirigelin helaan. Marka nasiib baad leedihiin, Ilaahay idiin barakeeyo taliyihiinna.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa inta nooga eeg warkii fiideed kala socoteen shaashada telefishinka Dulsar. Intaa warkan warlacayna ku kulmi doono, nabada iyo saaxiibayaal.